Yidhi halkaasna aynu wada dhegaysano Wasiir Maxamuud Caydiid.
Xamse ogow, 91-kiina dadkii Xamar lagaga qaxay buu ku jiray. Taa laftigeeda shaki baa ku jira, dhalashadiisa laftigeeda shaki baa ku jiraan u malaynaya. Waayo Xasan iyo gruubkiisa Damajudiid baa Yeman u dirsaday, markii dambena iyagaa u dirsaday meesha la yidhaahdo Malaysia. Kadib iyagu NGO uga shaqaynayey. Kadib haddeer waxa weeyaan isagoon xafiis ay u dhiibteen 4.5 ku fadhiyo oo qof siyaasadda mateli karaa loo dhiibi karayey, wiilkii ay soo barbaarsadeen oo baariga u ahaa baa loo dhiibtay. Marka dhalashada laftigeeda aniga shaki baa igaga jira, ninku inuu cidda uu sheegaynayo inuu yahay xitaa aniga shaki baa igaga jira. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeedna way la qabaan nin dhaladahoo shan dowladood matela, oo muxuu ahaayey Jubbaland matela, oo Puntland matela, oo muxuu ahaayey matela, muxuu ahaayey NFD matela, oo kililka shanaad matela. Xasan oxygentuu ka jari lahaa hadduu dhalad yahay ninkani. Wuxuu u diidi lahaa inuu Kenya diyaaraddii uu saaran yahay dul marta ama uu ku soo dego, madaxweynaha Kenya qaabilo oo laba fadhiisto. Wuxuu u diidi karayay ra-iisul wasaaraha Etoobiya inuu laba fadhiisto oo qaabilo. Yani wax aanu u fasixin inuu samayn karayo waa u diidi karayeyba haddii ninka uu sheeganaya yahay. Anu ninka uu sheeganaya shaki baa igaga jira, waa la caddayn doonaa baan u malaynaya.
Waayahay, waa Wasiir Caydiid, waa wasiirka warfaafinta. Waan dul istaagi doonaa hadalka. Hadal yar ma aha, waa hadal wasiir ka soo baxay, waa hadal oday Soomaaliyeed ka soo baxay, waa hadal sadana la yaqaanay oo waxa weeye taariikhdeeda la garanayo daraawiisheed ka soo baxay weeye. Marka hadalkaas hadalan dhaafayna maaha, waan dul istaagayaa. Dhinaca kaleeto, shirkii magaalada Muqdisho iyo waxyaabaha ka soo kordhay iyo cidda ka soo qayb gashay iyo maantoo maalintii saddexaad iyo xaalkiisa iyo filashadiisa iyadana waan soo qaadan doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto mid iyo labo iyadana aan ka dul istaagi doonaa khilaafka iyo aflagaadada. Labadaa waan kala qaadi doonaa, khilaafka iyo aflagaadada. Khilaafka Puntland kala dhexeeya dowladda federaalka waa lama taabtaan, waan ogsoonahay. Aflagaadadana waa wax la garanaya, iyadana waan waxa weeye fartaan ku fiiqaynaa. Soo dhowaada idinkuna, muuqaalka la eg saara, aragtidiinu waano muhiim. Aynu ku bilownay wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland, Maxamuud Caydiid Dirir, haddaana khaldanayn mise oday baa dhexda ku jira oo ka booday. Waa wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland, waa nin Dhulbaantaa, deegaan ahaan SSC buu ka soo jeedaa. Weli waa mas-uuliyiinta ku harsan Puntland ee hadda matalee joogeele. Waxa weeye annagaa reer SSC oo taaganoo annagaa matalala weeye. Ninkaas nin saaxiibkaya, nimaan jeclahay ayuu ahaa. Ninkaas waa nin odaya, waa nin siyaasiya, waa wasiirkaydii oo xumaan nagama dhaxayso. Laakiin maanta hadalkaa uu yidhi hadal la isku dhaafaya ma aha. Hadalkaa hadal la isku dhaafaya ma aha. Hadalkaa hadduu nin dhallinyaraa dhihi lahaa saamayn ma yeesheen, lagama hadleen. Haddii uu dhihi lahaa nimaan xil haynin, haa, isagana wuu ka saamayn yaraan lahaa. Laakiin hadalkaas nin wasiiraa yidhi, nin tin madow aan madaxiisa ku oolin baa yidhi, oday ah, waayo badan usoo joogay, taariikhda garanayaa yidhi. Ninka la yidhina waa wiil Soomaaliyeed, waa ra-iisul wasaare Soomaaliyeed ha ahaada, haddanane waa nin Ogaadeena la yaqaano, ree waxa weye Maxamed Subeera, ree Cabdillah wey. Ilaan Soomaalidu qabiil bay isku fahamtaaye. Wasiirka marka waxaan leenahay, war bal arrintaas haddaad adigu og tahay oo arrintaas aad adigu hubto, caddayn baan kaaga fadhinaa. Annagu dhihi mayna Dhulbaantaa noo gafay, dhihi mayna Harti baa gafay, hebel baa gafay dhihi mayne. Ninka gafay baan la hadlaynaa. Ninka gafay waxaan leenahay ee wasiirkaanada, Wasiir Caydiido walaalo, waxaan kaa rabnaa caddayn baan kaaga fadhinaa ninkaas inuu garac yahay oo wacal yahay oo uusan waxa weeye ogaadeenahayn oo wuxuu sheeganaya been tahay oo waxba kama jiraan yahay oo nin Hawiyaa uu yahay oo ay soo korsadeen oo iyagu ay dhaleen oo dadkii laga qaxay uu yahay ee waxa weeye wacaladaha ee wax kaxaysta la waaye ee 91-kii laga qaxay uu yahay. Caddayntii baan kaaga fadhinaa. Haddii caddayn la waayo, ilmaadareyaalow, ha dhowto yaan wax laysku qabanin. Tolku wax iskuma qariyaan. Ha dhowto yaan wax laysku qarin, hadhow yaan wax laysku qabanin. Hadalkaas waana dhibay, waa ka xunnahay. Annagoo og siyaasad ahaan Xamse meeshaan kala taagannahay, annagoo og matalaad ahaan meeshaan kala taagannahay, annagoo og wuxuu yahay iyo meeshuu ka soo jeeday iyo qoyskiisa iyo ehelkiisa iyo qaraabadiisa naqaanoo garanayna, annagoo og oo aan ruuxna maanta weydiinaynin war Xamse waaya aan dhahayn, aabbihii iyo adeerkii iyo walaalkii iyo ehelkiisaba naqaana, qoyskuu ka soo jeedana aan garanayna taariikhdooda oo qoys fir ku leh macsi amaba garacnimo ama waxa ku leh ayn ahayn, Waxaan haddanana rabnaay oon tixgelinaynaa inaan caddaynna loo keeno. Caddayn baan weli inaga sugaynaa. Haddaan caddayn weyna soomaa ilma adeeryaalow, hadhow ayaan wax laysku qabanin. Taa Caydiid baan leehay, Caydiid baan caddaynta uga fadhinaa iyo ninka walaalkii ee markaa garabkiisa jooga. Waxaa imaaday Xamze. Xamze haddii uu marxuum yahay iyo hadduu marxuum ahaynba, waa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee waktigiisa la dhammaysta madaxweynihiisa. Waa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey oo waktigiisa la dhammaysta madaxweynihiisa. 11 bilood baa u dhiman. Ma naqaana 11-kaa bilood in la cuni doono, laakiin waktigiisa waa isla dhamaysta. Hadduu xun yahay, hadduu fiican yahayba, ninka la shaqeeya ee wada shaqaynayeen baa og. Hadduu musuq maasuq yahay, hadduu nin beenaala yahay, hadduu nin shaqo xun yahay, hadduu nin fiican yahay, shaqo fiican yahay, ninka la shaqeeyaa og. Taasina iyadana taa u dhaafi maayo. Xagga khilaafka Puntland iyo dowladda federaalka kama quseeyo in qofka la aflagaadeeyo. Qofka aflagaadadiisa shaksiga la aflagaadaynayo iyo dhaliishu way kala tahay. Waxaan isku ogeyn inaan wax dhaliilo oo dhaliisha dowladda la sheego oo la caddeeyo oo tallaabooyinka guracan ay qaadayaan la qaadeen, laakiin hooyooyinka iyo aabbayaasha xalaalnimadooda carruurtay dhaleen in loo dhaadhacaay waa gaf weyn, aad iyo aad u weyn wey, gaf aad iyo aad u weyn wey, gaf ciyaar ciyaara maaha. Anigu maanta Xasan oo kale mucaarad baan ku hay madaxweynaha qaranka. Waxaan mucaarad ugu ahayna waa dhaliilaha taagan keliya, mucaarad kumihii kale dhaliishii baan iftiimin oon leeyahay walaalkaa ka da, musuq maasuqa ka da, waxaa ka da, laakiin ma dhihi karo Xasan waa garac, ma dhihi karo, xaasha, ma dhihi karo, afkayga ma soo mari karo. Maanaa aabbahay hooyada isku guuriyey, maanaa la siixanayo la jiifay, maanaa og, maanaa aqaana, maanaa aqoon u leh. Maxaa shaksiyaddiisa iga galay qofkan? War musuq maasuq baad samaysay, war xafiiskaadii waad gudan weyday, war xilkii lagu idmada waad guban weyday, war 4.5 kii baad ku fashilantay, war sidanaad yeeshay, war tala adag ma lihid, war go'aanada lagu kor cunaya iska daa. Intaasaa qofka ku filan dhaliil oo u filan. Laakiin in la yidhaahdo waa garac oo wuxuu sheeganaya waxba kama jiro, oo waxaa weeye shiki badan baa jira in lasoo baaro, oo sheegashadiisa ninkan ogaadeenba maaha, waa garac, oo waxaa Muqdisha lagaga qaxay, oo waxa weeye Muqdisha laga qaxay oo dadka lagaga qaxay. Ilaa qof haddii laga ilmo carruur haddii laga qaxo, micnaheedu waxaa weeye aabihii hooye ma dhalino, waa garac. Soo saasun maaha? War soo saas maaha? Sidaa hadday tahay marka oon isla qaadanay hadalkaas, Maxamuud Caydiid nin dhalinyaraa maaha, waa wasiir Soomaaliyeed, waa wasiir Puntland, waa wasiir waxa weeye ummaddaa Soomaaliyeed oo dhan reer Puntland buu wasiir u yahay. Anigana reer Puntland ahayn buu ii yahay. Waa walaalkay, waa ninaan jecelahay, waa ninkaan garab taagnaa 3 sano iyo bar ee lasoo dhaafay, ilaa haddana siyaasad ahaan aan ku garab taaganaan leeyahay Puntland waa laga galdaran yahay. Halkaas uu galay raaligelin baan uga fadhinaa. Ilma adeeryaalow, ha la gaadhsiiyo muuqaalkaasi Maxamuud Caydiid. Anigana waan ku ataaj garan, waan ku taagaraynaya, idinkana ku taagareeya. Maxamuud Caydiid raaligelin baa looga fadhiyaa ama caddayn baan uga fadhinaa. Labadaa waxaan ahayn oo na qabataay haddaan annaga ogaadeennahay ma jirto. Taasi waa mida. Kursiga layskuma haysto, ama aflagaadeeya kursiga, ama kursiga waxaa weeye marxuum u bixiya, ama kursiga waxaa weeye kii la gatay u bixiya, ama kursigii layskaga shaqaysanaya u bixiya, idinkaynii taalla. Laakiin hooyada xaggeeda lama soo maro. Xagga hooyada waa mamnuuc. Cunuga hooyadu dhashay ee aabbuhu dhalay ee la garanayo waa garac afkaad ku tiri, caddayntiisaa lagaa rabaa. Taasi waa middaa. Shirkii magaalada Muqdisho, shirkii magaalada Muqdisho horta waxaa la iskugu keenay raggii madaxweynaha taageersanaa ee la shaqaynayey, hadday noqdaan kuwii xukuumadda iyo hadday noqdaan kuwii xoogaagooda bannaanka ku qaadanayay, baa meesha la iskugu keenay. Waxaan arkayey madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi oo meesha fadhiyo leh, waxa weeye maxaa le ha annaga waxaana ra-iisul wasaareyaal horaa nahay, madaxweyneyaal horaa nahay, shirku waa saxan yahay, sidanuu sax ku yahay, annagaa ke waxa weye waa ku saxana, shirka waa okay, si fiican buu u socdaa leh. Shirki marka sheeko buu noqday. Horta odayaal baa meesha ku sheekaystay. Shir saxa oo ummad Soomaaliyeed ee masiirkeed looga hadlayay meesha kama socdo. Muxaafid baa fadhiya, xukuumaddii Xasan baa fadhida, way ku sheekaysanayaan, waktigay iskaga dilayaan, waxa weeye waxa siyaasadeed ay qabaan bay iskaga waxa weeye nafi siyaasadeed bay ka raadinayaan. Laakiin shir loo furay mucaarad iyo muxaafid oo masiirka ummadda Soomaaliyeed Iyo doorashooyinkii soo socday iyo sida waxa weye soo socday iyo sida loo qabanayo iyo waxa laysku khilaafsan yahay sida looga waxa weye heshiin karo, shir looga hadlayaay ma furmin. Waxaa xiga marka shirkan 4 maalin kadib waxaa furmi doona shir kale oo isagana ay yeelan doonaan madaxda maamul goboleedyada. Saddex madaxweyne maamul goboleed baa kasoo qaybgeli doona sida hadda saadaashiisa laga bixinayo. Waa Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug. Waa saddexda ay isku xisbiga yihiin madaxweynaha Soomaaliya. Kaasna isagana 22da bishan ayaa la filaya.